Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan, gaar ahaana dacaayado lagu hayay muddooyinkii ugu dambeysay xarumo ku yaala Somaliland, taas oo ay dadku hadallo si aada diinta Islaamka uga fog ka fidinayeen. Waxa uu madaxweynuhu si aada u difaacay qaybahaasi kala duwan, isagoo sheegay in bulshada reer Somaliland oo ah dad islaama ay yihiin dadaan ka qoqobnayn bulshada caalamka inteeda kale, xidhiidho caalamiya iyo wada noolaansho iyo sidoo kale xidhiidho kala duwanina ay ka dhexeeyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay xarumo gaara iyo weliba dadka iyagoo arrimahaasi kala duwan ku howlan, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay, Islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta Islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee Islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta Kiristaantiga u badan, laakiin Islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya sanad walba libinlaab. In kiristaanku aanay korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme Islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota Islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad Islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee Kushubuga, Konfushinkan Chinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu Islaamku yahay oo Islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidna hala xidhiidhin, ku bari mayno inagoo diinta Islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaladka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diintaydu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteeduna taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado Kiristaana oo Yuhuudi joogto oo Kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid Ee doonaya carruurteena halkaa gaadhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaadhaan oo ta afarta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qalad ku jiraan. Diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqliga waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, Islaamkii baa la xumeynaya, Islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo.